مع السلامين.
رب باشرنا وشرفنا بزيارة قرة العين.
رسول الله صلى الله عليك مع السلامين.
رب باشرنا وشرفنا بزيارة قرة العين.
وعلى صديق وفاروق وعلي قبل نورين.
رب باشرنا وشرفنا بزيارة قرة العين.
وعلى الأشياخ كلهم من ويس إلى حسينين.
رب باشرنا وشرفنا بزيارة قرة العين.
Waa xaflad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka. Madarasada Alraxma oo ku taal degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysay kalaamka Alle. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, culamaa udiin, macalimiin iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadan lagu daahfuray kalaamka Alle.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Ardayda qalin jebinaysay waxay ka koobnaayeen 30 arday oo isugu jiray gabdho iyo wiilal, waxayna soo bandhigeen qayb ka mid ah Qur'aankii ay soo barteen.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
التائبون العابدون الحامدون الصائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Sidoo kale waxay soo bandhigeen qaar ka mid ah kutubadii ay soo barteen, waxaana ka mid ahaa kitaabka Tabaaraka Dulculaa, Safiinatu Salaa, Bad-ul Amaal, Adkaar iyo siirada Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
وسيئة جناها في الكتاب.
Faslun haadaa midkaanu faslun faasilun mid wax kala saaraya weeye. Arkaanul islaami islaamka arkaantiisa khamsatun shan weeye. Shahaadatu an laa ilaaha alla xaq lagu caabudo oo kale inuusan jirin ilaa Allahu Allah waajibul wujuudka mooye.
Wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay qirideeda weeye.
Annajaasaatu najaasayaalkii halaasatu saddex weeye. Muqalladatun mid la adkeeya weeye, wa mukhafafatun mid la fududeeya weeye, iyo mutawasadatun mid dhexdhexaad ah.
Shuruudu salaati, salaada shuruudeedu, samaaniyatu sideed waaye. Dahaaratul xadasayni, labada xadaska Daahir ahaanshahooda weeye. Wadahaaratu Daahir ahaansha weeye. Cani najaasati, najaas xaggeeda laga Daahir yahay, iyo fi thawbi, marada dhexdeeda looga Daahir yahay, iyo walbadani, jirka dhexdiisa looga Daahir yahay, iyo walmakaani, boos dhexdiisa looga Daahir yahay.
Faslun haadaa midkaanu faslun faasilu mid wax kala saarayo weeye. Arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, 17, 17 waaye. Alawalu midka koowaadu anniyatu niyo waaye. Athaanii midka labaad takbiiratulixraami xirasha kibaarteeda waaye.
Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay oo u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ah. Axmedu waxaan u mahad celinayaa huwa Alle xamda mahad celin, xamdigaasoo yuwafi oofinaya nicamahu Ilaahay nicmooyinkiisa, oo yukaafi u beegtoomaya masiidahu Ilaahay siyaadintiisa.
Wabacdu intaa kadib, fa haadihi midaanu masaa'ilu masalooyin weeye, masaa-ishaasoo mukhtasaratun lasoo gaabiyey, min bacdi kutubi lxujati lislaami, xujatulislaam kutubtiisa qaarkood laga soo gaabiyey, xujatulislaamkaasoo Alkhasaaliyi, tuulada Khasaali loo nisbeeyey, qaaliban sida badan laga soo gaabiyey.
Wa aslul iimaani, iimaanka asalkiisu, an tactaqida inaad aaminto weeye, ana Allaaha Ilaahay tacaalaa sha'nuhu sha'nigiisaa sarreeye mawjuudun mid jira inuu yahay, wa annahu Ilaahay tacaalaa sha'nuhu sha'nigiisaa sarreeye waaxidun mid inuu yahay.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكري.
Adkaarta koowaad: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
يقول العبد في بدء الأمال لتوحيد بنظم كالآلي: إله الخلق مولانا قديم وموصوف بأوصاف الكمال، هو الحي المدبر كل أمر، هو الحق المقدر ذو الجلال، مريد الخير والشر القبيح، ولكن ليس يرضى بالمحال.
Xuruuf الإدغام waa lix: الياء والراء والميم واللام والواو والنون.
Rasuulka waxaa lagu dhalay Maka. Su-aasha labaad, rasuulka wuxuu ku dhintay Madiina.
Imaam Shaafici magaciisa saddexaan waa Maxamed bin Idriis bin Cabaas. Imaam Shaafici wuxuu dhashay taariikhda hijriyada oo maraysa 150, wuxuuna dhintay taariikhda hijriyada oo maraysa 204.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Xaliimatu Sacdiye wuxuu ku nagaaday agteeda 4 sano. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu awowgiis Cabdulmudalib dhinto, waxaa ka faal qaaday adeerkiis Abu Daalib.
Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culummadii iyo waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadda.
Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay dadka kuwa ugu khayrka badanu inay yihiin dadka Qur'aanka barta, haddana ummadda sii bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Ayadoo ummatul Muxamedku ay yihiin mar walba khayrul umam oo ummadaha Ilaahay abuuray, ummadda Nebi Maxamed oo annaga Ilaahay nasiibkeenna uu ka dhigay inaan ka mid noqonno ay ugu fadli badan yihiin, haddana ummadda ayaa sii kala fadli badan oo isku leebel iyo isku darajo ma joogaan. Waxaa idinkugu khayr badan dadka Qur'aanka bartay, haddana ummadda sii bara. Marka manqabadaas iyo darajadaas.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, aladii laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, khayrkaas wuxuu u sugay dadka Qur'aanka barta kow. Haddana maxaa la rabaa? Qur-aanka markay bartaan ummadda sii bara, sida mucallimiinteenna maantay ee jiilalkan quruxda badan oo aqoonta ku hubaysan ee soo saaray. Waxaa ugu sugan wax la yidhaahdo fadiilo iyo manqabo iyo darajo weyn oo ah meel lagu rug doorsada inaynan jirin. Haddiiba la yidhi dadkay ugu khayr badan yihiin dadka Qur-aanka bartay, haddana ku darsaday oo Ilaahay nasiib uga dhigay inay ummadda sii baraan, meel lagu doorsado ma laha.
Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu Qur'aanku weyn yahay, qofkii Qur'aan la siiyeyna wax weyn in la siiyey Ilaahay baa noo sheegay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala kitaabun mubaarakun inuu yahay kitaabkaani. Haadaa kitaabun mubaarakun. Ilaahay wuxuu yidhi waa kitaab la barakeeyey. Kitaabka aan haysanno waa Qur'aanka, waa mubaarak, asaga oo dhan baa barakaysan. Hal juz haddaad ka barato, hal suurad haddaad ka barato, haddaad wax uun ka barato oo waxaas Ilaahay uu kugu anfaco, barakay kugu deeq, barako intaasaa baraka kugu deeqaysa. Dhan walbaa looga barakoobaa, caafimaadkaa looga barakoobaa, ammaanka ayaa lagu helaaho. Haddaad Qur'aankaas Ilaahay wixii aad ka taqaan iska akhrisato oo aad ku nabadgelaysaa, waardiyo ayuu ku noqonayaa.
Waxaan farxadda la wadaagahayaa oon u hambalyaynayaa ardayda Qur-aanka Kariimka ah dhammayday ayaan u hambalyaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo, nusqaan iyo gadaal u socoshana Ilaahay idinma geliyo. Waxaan idiin rajaynayaa hambalyo, mar kale hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad hore u socotaan. Ardaydu maantay runtii waxaan si gaar haddana ugu faraxsanahay, waxay dhammeeyeen Qur-aankii. Sida cardiga iyo bandhigga la sameeyey aan ka arkayay, Qur-aankii keliya ma ahayn ee ardayda kutubo badan oo shareecada mutuunteeda mukhtasaraadka ka mid ah ayaa la baray. Ayadaa farxad labaad ah. Marka arrintaasna waa inkugu hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen waa inaan u mahad celinno, waa tawfiiq min Allah.
Waxaan leeyahay culummada ajir iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo. Juhdi badan bay noogu bixiyeen, juhdi badan bay nagu bixiyeen. Waxa weeye ardadeennii iyo maca kulli haddaan isugu soo darnay, waxaan u malaynayaa war meeshaas wax kaloo aan hadda ka dhahayno ma jiraan. Waxaa iga dambaynaya kuleyba khiyaarta iyo mashaayikhda, dadka iga qalib badan baa iga dambaynaya. Marka anigoo markaan sidaan idin leeyahay ku hadlahaya magaca dugsileyda hadda inta joogta iyo inta maqanba, macallimiinta khayr tiro badan Allah siiyo, way mahadsan yihiin, juhdi badan bay nagu soo baxsheen, walina waa kama aanaa dhergino, waa noo laaban yahay.
Ugu dambeyntii, macalinka ayaa u mahad celiyey dhammaan martisharafkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Dhammaan waan idiin mahad celinayaa. Si gaara waxaan rabaa marka koowaad inaan ugu mahad celiyo culummadeennii sharafta laheed saakay wakhtigooda noo huray, miiddii iyo wixii Ilaahay oo ku manaystay oo qalbigooda Ilaahay oo wadeeco dhigana na maqashiiyey oo aan ka maaxsanay. Dhammaan ducada iyo talooyinka iyo nasaa'ixa kala duwan oo ay noo jeediyeen dadkii qaata Ilaahay hanaga dhigo kulligeen, haddii aan nahay mucallimiin, haddaan nahay ardo, haddii aan nahay waalidiin iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda qiimaha leh.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.